Qof Maraykanka joogo hadduu ku dhaho shaqo ma taalo, waxba ma yaalaan, meesha waa lagu baaba'ay, qofkaas laba midood waay: been cad oo qaawan uu horta wejiga kaa saaray, taas waa mid. Midda labaad ee qofkan waa lazy, waxba ma qabsado. Labadaas midood waay. Haddaba iga qora: qof joogo dalkan Maraykanka, waxba ma yaalaan, lacag ma kuusoo diri kari, eedooy, habaryarey, abtiyo, waxba ma haayo kii ku dhaho, ama waa beenlow, been cad wejiga kaa saaray, ama qofkaas tala ma haayo, tala ma haayo. Dalku waa iska dhex jooga, qolof weyn oo meesha iska dhex jooga. Tusaale yar aan siina. Soomaaliya hadda shaqooyinka la yaso oo la Liido Soomaaliya wax ka mid ah waa idiin soo wada taxaa, laakiin aan ka soo bilaaban meesha ugu hooseyso. Kabaha ciyaalka kabaha boolisho, caseeye aan dhahna anaga haddaa ciyaal xamarnahay. Marka kuwan kabaha boolisho maaragta Soomaaliya waa dadka ugu masaakiinsan Soomaa. Buushashka ka soo kacaan, meelaha shaha lagu cabo ayay ag joogaan inta badan, subaxii ilaa habeenkii meeshaasay dhex joogaan. Caano yar iyo soor aa laga yaabaa inay ka helaan. Mararka qaar xitaa lacag maba sameeyaanba oo qofka kaba macnaha adiga almuhim kaba caseeyaasha Maraykanka inta ay sameeyaan rabaa inaan idiin sheego. Kuwa Soomaaliya waaba isla ognahay, inaan ka hadalna maba aha. Qofka kabaha caseeyo Maraykanka joogo weliba waxay aad ugu badan yihiin kuwa kabaha caseeyo Las Vegas. Qofkii tegey ay yaqaano Las Vegas casinos iyo waxyaabahaasa ku badan, hoteeladan waaweyn. Kuwa waxaaba jiraba dhanka Mexico ka soo galay waa hore, intooda badan af Spanish ku hadlo oo caseeyanimadanba xirfad ay u tahay. Sanadkii meeqay qaataan? Dhagaha fura, dhagaha fura. Sanadkii caseeyaha Maraykanka wuxuu qaataa inta u dhexeyso 75,000 ilaa 80,000 sanadkii. Bishii haddaa ka dhigno waa $6,000. Ka xaabi adiga aa idaawanoosid, bal ka xaaxaabi. America waxaa lahaa the land of dreams, waa dhulka keliya qofka uu ku fikiri karo wax inuu qabsado oo hadduu tilaabadaas qaadane ay u hirgelayso waay. Maraykanka tuugsiya ka jira, tuugsi filmaanta waa ku aragteen. Maraykanka qaabka loo tuugsado waxaa waaye qofka gitaaru wataa. Waa isaa filmaanta ku aragteen, run waay. New York, Vegas, meelahanay taagiin way tuugsadaan. Gitaaru wataa, suudu wataa, koofi qurux badana ugu jirto, kabihiisa waa casiisan yihiin. Gitaaradaasu maanta oo dhan garaaca. Qofkaas meeshaasu taagan yahay 6 saac oo meesha uu taagnaado, qofkaas masaakiinka ah ama tuugsanaayo sanadka 50,000 ilaa 60,000 uu qofkaas tuugsiga ka qabanaa. Meelaha ugu hooseeya idinka soo bilaabo ilaa caleyk. Hadda kadib habaryartaa Maraykanka joogta hadday ku dhahdo eedo meesha waxuma yaalaan, eedda been layaa tahay dheh. Dalkan fuundiga, fuundi misla naqaanaa mise afkaan ciyaal Xamar la yaqaano? Fuundiga waa kan guryaha dhiso waay. Bulkeetiga qaad, shamiindada qaad, ayaga dhan dulf ku eg. Dalkan fuundiga ka jiro ilaa guri walboo la dhisaayo qof dhisaa jiro. Intaana idin soo taxayo Soomaaliya asmaqalno. Caseeyaha shahaado dugsana ma wato. Qofkan kataarada wato jidka taagan oo tuugsanaayo shahaado dugsana ma wato. Fuundiga Maraykan guryaha dhiso inta badan weliba dadkan Isbaanishka ku hadlaa u badan, qaxootiga ah. Cid shahaado dugsi sare wadato, jaamacad iska badaaba. Qofka fuundiga ah intuu qaato haddaa idin sheego waa yaabaysiin. Meeshaana igu qoran tahay, computerka igu qoran tahay. Fuundiga wuxuu qaataa $60,000 u qaataa sanadkii $60,000. Abu dhul ma dhacayo ismaqlowna. Shaqooyinka kale ee ugu fiican oo weliba shahaado dugsi sare keliya u baahan oo jaamacad ah kaaga baahneen waxaa ka mid ah electrician, korontada, dadka korontada sameeya, ma fahmi? Waxaa kaloo ka mid ah wax loo yaqaano plumbing, ama Af Soomaali ee Ingiriiska qaabka Soomaaliga u dhawaaqay hadaa ugu dhawaaqo plumbing. Plumbing aan dhahna aniga. Plumbing waxaa waaye qofka tubada iyo waxyaabaha sameeyo oo mashquulaha sameeyo. Waa macnaa mashquul markii ay fatahdo, kaadida gudbuyeysa camal. Qofka adiga farsamooyinkaas yaqaano sida loo sameeyo. Dalkan asagana qofkaas wuxuu qaataa 75,000 ilaa 80,000. Qaar waxaa jiraba intaas in ka badan qaato. Shaqo kale aan u baahnayn shahaadada dugsiga sare waxaa waaye video editing. Dadka videoyada edit gareeyo hadda baabajeygan iyo wax meelaha ordo, kuwa ciyaalkan video usu sameeyo waa iska masaakiin, waxba ma wax lacag lama sii. Dalkan millionaire ku noqon kartaa. Video editing aadaa loogu baahan yahay, kambaniyada dhanaa u baahan, shirkadaha u baahan, YouTube leyda u baahan. YouTube ley Maraykanka, YouTubeyada dadka 100,000 iyo ka badan leh intooda badan waa milyaneero. Ayagaaba ku hire gareynayaba. Saacaddii waxaa lagu leeyahay $40 igu shaqeey, 8 sacdaa meeshaas u fadhisid, hal sanan aad shaqaysid, Abu milyaneeraa tahay. Shaqo kale idin sheegaa lacag fara badan laga sameeya dalka Maraykanka, waa qosli doontiin, laakiin ha gelina, dembi waaye.
Daroogada waay. Daroogada yaa yaqaano? Dadka qaar ila socdo waa qabiiro, waa way yaqaanaan ninka El Chapo la dhihi jiray, waa weynka tuug weynaay daroogistihii. Isbuuci 50 milyan oo dollara ninkaas la sameynayay. Dalka Maraykanka daroogada lacag fara badan ay ka sameeyaan. Waa sababta ciyaal say wallaahi ma arkin oo maalin walba loo soo qabto loo xiro. Waay ha gelina kiiskaas, haddaa gelaysiinne toos milyaneer u noqdo.